Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Iyo warama asxaabteeda sharafta badan, see tihiin? Ma fiicantihiin? Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabta qaaliga, maanta walaashiin maxay idin wadaa? Doolshiro iska fudud aa idin wadaa biidni Illaahi albaari. Waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo sida u sameynay, isla socod wanaagsan. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo ila socotiin iyo kommentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina iyo dhiirigelintiina. Shukran alfa mara wajazaakum Allahu aljanna. Waxyaabaha aan ka sameyn doonan waxaa kamid ah, asxaabteeda sharafta badan, meeshan waxaa ii yaalo caano, inta waxaa ii yaalo sonkor, intan waxaa ii yaalo saliid, sidoo kaleeto inta waxaa ii yaalo asigana 2 koob oo bur ah insha Allah, iyo ukun iyo bakin. Waxaan soo qaadanaa baaquli biidni Illaahi albaari. Waxaan ku shuban doonaa ukuntii aan diyaarsada. Ukunta marka saddex xabo waaye, afar xabo, saddex xabo, waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa biidni Illaah. Then waxaan ku dari doonaa sonkortii aan ku dari doonaa. Si fudud aan u sameysana oo waqti badan aan kaa qaadanayna insha Allah. Waxaan sameyneynaa hadda marka ukuntii iyo sokortii waxaan rabnaa inay isku milanto. Miikaha soo qaadanaa ama makiinada oo wax lagu, maxaa la dhihi jiray, xurbiyo ama ay wax adig, laakiin ani miikahan bisaa ku sameynaa. Si fudud aan rabaa inaan u sameeyo insha Allah. Marka kan leysaan ugu walaaqa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan. Waxaa rabaa inay lafta iska gasho, markaasaa waxayna kale ku darsanayna insha Allah. Soo dhawaada meel walbo joogtiin, horumar wacan idin rajeynaa. Muhiimadda sokorta inay ku milanto waaye. Sokortaas ayada isku garaaca. Qofkii rabana makiinada kaharabada ku garaacan karaa, ama makiinada oo cabitaanka saa u taqaanid, ama bahasha gacanta loola garaaco oo makiinta eh, ama geeda wax oo lagu, maxaa la dhihi jiro, oo lagu xorbiyo oo duulashada iyo wax kasta lagu suubiyo. Hadda waxaa ku daraa, asxaabteeda sharafta badan, caanihii, and then waxaa ku daraa saliidii. Kadib intaan saa marka isku dhex qaadsiiyo, waxaan ku darsan doonaa burkii aan soo qiyaasanay, 2 koob. Intaa doonta aad ku darsan kartaa. Hadda waxaa ku daraa waa bakinkii. Hadda kadib aan ku daraa burka insha Allah. Bakinkii saas ugu walaaqa. Bakinka waxaa waaye markaa burka ku darsan rabtid inaad ku dartid sidaa fiican, haddii kale aaduu kaaga khamiiraa. Marka waa kaasaa, hadda ku daraynaa burkii insha Allah. Qiyaastaada 2 koob waa, ani wax yariis waaye, adiga haddaa ka badsanaysid xisaabtan waa sii badine. Soo dhawaada. Saana ugu shubaa intii aan isleeyahay way kuu qaadaa. Markay ii maraysan waa ka joojina, laakiin hadda jag ay isku tahayba, labada koob jag ay isku tahay. Kiskis kiskis saasoo ugu gedinaa, kaala arag waa marka dambe. Soo dhawaada meel walboo joogtiin, caafimaad ayaan idin rajeynaa. Waxaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo iila socotiin iyo kommentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina dhiirigelintiina. Shukran alfa mara wajazaakum Allahu aljanna. Hadda waa kana sidii la rabo ma u garaacin, laakiin inta aan rabay hadda wax yar buraan ku daraa bes. Kadib ayada waxaan kasoo dhigaan ku dhahay inay isa soo dhex gasho oo dhexda iska soo gasho. Waa kana saanay naacim u tahay ama soft u tahay. Waxaan ku shuban doonaa meesha ugu talagalnay. Wax yar saliida waxaa mariyay, bacda masaaraya maanta, saliid yaraa mariyay, then bur yaraa marinee, bur shira u qaadanee, dhacdhacaa siinee. Haddaa rabtidna bacda lagu fidiyo oo, maxaa la dhihi jira, uga maarmaysa saliidda aa ku fidinee, laakiin hadda saliidda saa marinaa and then bur yaraa aan maxay ku titiraa. Waa kasaan howl fududeen waa asxaabteeda sharafta badan. Waa doolshiro iska fudud oo iskana macaan, waqti badan aan kaa qaadanayna biidni Illaahi albaari. Afarta geesaa ka mariyey. Hadda waxaan ku shubaa bur, wax yaroo buraa ku babitina. Burkaasna wuxuu kaa saacidi doonaa inaysan kaaga dhigin doolshada, si fudud kugu soo baxdo ayadoo dhan. Saasaa burka u marinee, ama burush ku mari ama gacantaada ku mari. Haddii aa haysatid bacda foornada loogu talagalin, uma baahnid ba, ayadaa gabal yaroo ku aadana dhag ugu siisane, and then waa ku shubanay. Waxaaga wareera ku daayo. Had saana ugu marinaa. Hadda waxaa rabaa qof walbo inuu sameysan karo. Saliid yara saas u marinee. Muhiim ahaan kan aan hadda foornada ku gelina inaa ku gelisid, mid ka yaraa ku gelin kartaa, asoo wareegsanaa gelin kartaa, ay shiyaa ku gashan kartaa adi aa haysatid.
Kadib waa ku shubanaa, asxaabteeda sharafta badan. Waa kastaa, jileec zaa'idna ma ahan, bajaq bajaqna ma ahan, sidii la rasaasay u shubme. Marka waa yarta ani inta aad sameynayso, saxankana wuu weyn yahay, adi qiyaastaada adaa og, asxaabteeda sharafta badan. Waa kana intaa kusoo shubtay, then foornada ku gelinaa. Saas wada khafiif u yahay because of wuu yar yahay saxankii intaa ku shubay isma lahan. Adi qiyaastaada adaa og, qof walba qiyaastiisa asaa og iyo faamilkiisa iyo wax dadku uu sameynayo tiradooda intay la egyihiin. Foornadan geliya, asxaabteeda sharafta badan, waa sugeynaa inta noogu soo bislaado, and then waa kasoo baxsan doonaa. Kadibna waa jarjarna. Waa kana wax yar uu soo fuucay. Meeshaas yartan wax ma dhibaysa, waa la jarjaraa, laakiin marka aad saxanka aad ku shubtid inaad dhulka jagjag ku siisidaa fiican, indhaha dhan iska dejisid. Waa kanoo noo soo bislaaday, mindidaa soo qaadatay. Maxaa sugayahe? Wax yaraan u sugay intuu ka qaboobayo, zaa-idna ma u qaboobin, qandac waaye. Then jarjaruu waan ku bilaabay. Qaboob mana qanin weli, micnaha waad dareemi kartaa markii la jaraa xataa. Markuu aada u qaboobo soft uu noqonaa, si dhan suuf. Saana u jarjaraa, afar geesaa ka dhigan kartaa, sidii buskutka gasgaska u jaran kartaa, sidaa rabtaa u jarjaran kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Waa soo jarjaraa dhammaantood, saana kusoo wada, asxaabteeda qaaliga. And then waxaa soo saaran doonaa saxanka biidni Illaahi albaari. Adi noocaa rabtid u jaro, insha Allah wax fudud oo soft ah ee kuu noqone. Horumar wacanaa idin rajeynaa, asxaabteeda sharafta badan. Intaa video dambe ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum meel walba joogtiin. Baashan waatana saanay noogu soo baxday. Soo dhawaadee, waa taasahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.